Waxaa laga hadlaayay maanta waxa la yidhahdaa shiisha. Marka shiisha waa magacay badan tahay. Markaan fiiriyey literature-kana waxaad moodaa inayba dhowr iyo toban sii dhaafayso magacyada. Wax walbo la jecel yahana saasay u magacyo badan yihiin. Haddee qofkii cudurka addictionka lagaa qaba oo wax jecel uu jecel yahay, ama ha aadeen khalad ama ha aadeen sax. Marka shiishada ama water pipe smoking xaqiiqatan maarata markii cilmiyan la fiiriyo waa sigaar cabid. Wax badan oo faraqa uma dhexeeyaan, xoogaa yaroo faraqaa jira. Marka waxaan rabaa inaan topic aan ka hadli doono kuna soo kabo sigaar cabidda, ilaan waa sigaarkii, waa tobacco, waxaa la cabayaa waa tobacco. Originkeedii waa la isku haystaa hadda, wax fiican oo la isku haysta maaha, laakiin weli ma cadda. Waxay u badan tahay inuu India asalkeedu ahaa meeshuu ka bilowday, laakiin hadda markaad fiirisid waddamada Carabta iyo Africa aad iyo aad ayuu ugu badan yahay, oo dadka Carabta arko, Carabta tegay o dhan way arkeen. Marka westiga laakiin lagama yaqaano, wax cusub oo hadda ku soo bilaabanaysa waaye. Haddee inta badanna waxay u badan tahay dadka westiga wax qora oo wax baara, ayagana waa wax ku soo cusub oo haddeertan maaragtay ku soo xoogaysanaya. Waxaan fiiriyey magaalada Seattle, waxaa ku yaalla waxaa deg deg u soo booyay markaad Google-ka gelisid water pipe smoking ama hookah cafe, waxaa ku yaalla tobaneeyo Seattle, Bellevue, meelahan ku yaalla. Waa meelo la tago in laga cabo, wayna sii badanaysaa. Oo hadda medical literature-ka dhakhaatiirta waxaa jirta joornaalo soo baxa monthly oo la rabo in lagu update gareeyo war hadalba wixii cusub oo jira. Marmaray ku soo baxdaa oo la leeyahay war waxaa jira trend cusub, waxaa jira wax cusub maaragtay oo loo malaynayo hadda looga baqayo in sigaar cabidda soo celiso. Sigaar cabiddu berigay waxay ahayd cer ku socotay, qof walbaa sigaarka cabi jiray, ayeeyo iyo adeer iyo abti iyo odaygii iyo ilmihii iyo gabdhaha waddankan wixii joogan wada cabi jireen. Hadda waxaa la ogaaday dhibaato uu leeyahay sigaar cabiddii, hoose u dhacday. Hadda waxaa loo malaynayaa kani inuu noqdo mid cusub, haddana sigaar cabiddii iyo tubaakadii soo celiya. Marka waxaan rabay sawirka horta bal hookah-ha la sheegayo ama shiishadda haddii aad soo saari kartiin waa fiicnaan laheed. Wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, laakiin inta shaqaysaa waxay tahay tubaakadiyo meesha kore laga saaro, tubaakadoo lagu gubo dhuxul, tuba yar oo tubaakada ka hooseysa ayaa hawo soo jiidaysa, hawadaasna waa hawo adigu aad jiidaysid. Hawadii dabkii kullaa wuxuu soo dhex maraa tubaakadii isagoo qaaca, biyihii soo dhex maraysaa markaas. Marka iyadoo biyaha soo dhex martay ayaad markaas adna jiidaysaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo Ingiriiska lagu yidhahdo myth, oo ah hadal layska aamino oo aan run ahayn. Hadallo badan oo saasaa jira. Annagu waxaan qabi jirnay Maraykan qofkii yimaada juni lacag uu heli doonaa, soo ma? Waa myth la isu sheegay ahayd oo waxba ka jirin, waxba kama jiraan. Marka waxaa ka mid ah mythka la isu sheegay, waxaa ka mid ah maadaamay biyaha soo dhex marto inaysan dhib badan keenin. Taasna dib aan u imaan doonaa, laakiin ayadu waxay u shaqaysaa nidaam ah in qaacu soo dhex maro biyo, markuu biyaha soo marno qofka u jiido. Arrinta kale oo aan rabo inaan taabto waxaa ka mid ah qiimaha shiishadu way ka raqiisan tahay sigaarka. Sigaarku hadda baakadii waa qiyaastii $10 ama ku dhow. Marka qofku intuu 10 ama $10 maalin kasta gubi lahaa, shiishadu xoogaa way ka raqiisan tahay. Ta labaad dhibka kale leedahay waxaa ka mid ah mujtamacu inta badan waa aqbalay inay sigaar cabiddu wax fiican aysan ahayn, laakiin hadda dunida Carabta iyo dunida maarata Africa iyo dhulka laga isticmaalo iyo hadda siday ku socoto waxay tahay u eg tahay in waa kaas asiga waa soo baxa isagoo qurux badan. Marka waa kaas meesha u koraysana waxa saaran waa dhuxushii oo shidan.
Ya. Marka dhuxusha baalka yar ee madowna waa meesha tubaakadu ku jirto. Tubadaas dheer oo qofku maraa, middan hoose ee meesha u hoose jirtana mouth piece la waa meesha laga dhuuqo. Meeshan hoose ee buluugtaana waa meesha biyuhu ku jiraan. Marka qaaca asagoo biyaha soo maray ayuu tubada ka soo baxaa markaas. Marka haddii huukadii guriga taallo, waa ogolaansho aan toos ahayn ee waalidkii leeyihiin, wax dhiba ma leh. Marka markay carruurtu 18 sano gaaraan iyo waa ku falaadi karaan, dhib ma leh, waa wax shida badan ma leh, oo sigaarka lamid maayo mogta. Dhibaatadaasay leedahay. Labo, gurigii taallaa. Waxaan literatureka ku arkay in waddamada xataa Carabta qaar ka mid ah aanan aysan ahayn social stigma, aysan bacaab ahayn. Oo annaga hadda Soomaaliya markaa fiirisid, inkastoo anugu aan runtii u arkay inaysan xaq ahayn oo ninka sigaarka cabay iyo naagta sigaarka cabay ay isku mid yihiin, haddana waxaa moodaa naagta sigaarka cabda xoogaa si gaaraan u fiirinaa. Laakiin waddamada Carabta huukada gabadha cabtaahi wax dhiba ma leh, waxay ka mid tahay nolosha ciday ka mid tahay, wax shida leh ma aha. Marka haddii ummaddu ay iska fududaysato, dhibkiisu waa badana, waana sii faafayaan wax. Tubaakada lagu daro huukaha sigaarka waxay uga duwan tahay, sigaarka waa la regulate gareeyaa, waxaa la yaqaan inta nicotine ku jirta, waxaa la og yahay ilaa inta la og yahay wixii laga badbaadin karo oo kansarkeen laga bixin karo laga bixiyo, oo ilaa research waa la daba taagan yahay. Company waxaa sameeya warshado, warshadahana waxay ku shaqeeyaan standard nadaafaday ku shaqeeyaan, oo wixii at least ha ahaatee tobacco, laakiin ayagu si nadiifay u process gareeyaan wax. Tubaakada laakiin lagu cabo hukaha waa tubaako qasacayada ku jirta oo aan cidina regulate garayn. Midna midda kale way ka duwan tahay. Mid waxaa ku jira cadad tubaako aad iyo aad u fara badan, midna wax yaraa ku jira. Marka wax regulate garaysan maaha. Waxaa sii dheer oo ay sigaarka uga duwan tahay, meesha kore si aad uga jeedaan oo tubaakada lagu shubaayo waxaa lagu dari karaa mariwaanaha, waa lagu daraa. Marka sidii qaaca usoo baxay unba usoo baxa. Marka qofka darooga cabaa, dadka qaar waxay sameeyaan biyaha meesha hoose ku jira ayaa xoogaa alcohol lagu daraa, khamri. Waxaasoo dhan waa additives, waxaasna waa balaayo balaayo lagu daray si qofkii awalka hore miyirka necbaa oo rabo inuu ugu sii waasho. Anigu ma aqaano qofkaas u fekeraya, laakiin waa cajiib. Marka caafimaad ahaan haddaan usoo noqono, horta aan saddex nooc oo tubaakada ah ayaa jirta in generally. Saddex midu waa mid pure ah oo wada tubaako ah oo xoog badan oo inta badan Hindiya laga keeno, inkastoo hadda ay noqdeen hadda haddaan online-ka kuwa aan xalay arkay waxaa ku yaalla midna waxaan is leeyahay 60 nooc oo kala duwan oo tubaakada ah lagu gada baha oo kala qasacaysan oo mid walba ammaan gaara leedahay. Laakiin miduna waa mid dhexdhexaad oo 30% ayaa tubaakada, 70 kanla malab ama wax macaan lagu daraa. Midna waa mid Sheekh Axmed oo afka ku dhufanayay oo lagu daro fruit, lagu daro flavor loo yeelo. Fruitkuna ma ahan fruit, waa flavor. Haddaad aragtaan cabitaanada la cabo oo biyaha meelaha qaar lagu gado, waxaa arkaysaa cabitaan sidii biyo oo kale ah oon wax nafaqaa ku jirin, laakiin markaad dhadhamayso strawberry dhadhamaya, waa flavor. Marka flavor saas oo kale lagu daraa, laakiin fruit kuma jiro. Waaye waa maxay dhibka marka tubaakadu ay u leedahay? Marka hadda ka hadli maayo haddii mariwaan lagu daro iyo haddii khamro lagu daray, dhibkay leedahay waa hawl kale. Laakiin waa maxay dhibaatada ay leedahay tubaakadu oo u leeyahay caafimaadka? Kow, sambabada. Cancer qof walba waa ogyahay. Shayga ugu badan oo sambabka ku rida cancer oo la ogyahay waa sigaarka. Halka maroo la dhuuqo ama tubaakada la dhuuqo, ka badan 3000 oo particle oo kala duwanaa ku jira oo aan la ogeyn qaar badan oo ka mid ah xataa waxay dhib geystaan. Hukaa wuxuu uga sii duwan yahay, cabitaankiisu waa sessions, ma aha hal mar ee waa fadhiyo.
Fadhiyuu leeyahay asagu, asaga istaag laguma cabo. Marka hal mar markaad bilowdo oo tubaako meesha lagu shido la shido, waa 45 daqiiqo ilaa saacad ayaad marba xoogaa intuu laabatay tubaakada jiidaysaa. Qaaca iyo amountiga aad jiidaysaana waa ka fara badan yahay. Hadda kuwa niman waxay cabireen dhiigga carbon monoxide ku dhibaat, macnaha wax cabir ay leedahay oo ku jira sigaarka iyo huukaha ay isbarbardhigaan. Dad Sacuudi ah oo qofna sigaar cabo, baakad sigaara maalintii, qofna maalintii mar hal fadhi oo hukaha uu soo gashto. Markii ninka sigaarka cabo oo noqday 6 cabirkiisu, changes ku dhacay hemoglobinka laga hadla, laakiin 6 ka soo qaad 6 markuu yahay cabirkiisu, qofka hukaha cabay wuxuu ahay 10. Waa hal maado ka mid ah nicotinka. Inta badan waa ay ka badan tahay markuu qofku cabo sigaar cabidda, waa ka badan tahay. Marka labo isku darsaday, tubaakadii oon la ogeyn inta ku jirta intay leeg tahay oo ay aad u fara badan karto, fadhigii lagu cabaayo dheer, iyo ayadiyo qofku oo u cabayo sidii waa wuxuu u arkay inay dhibaato badan ku hayn, marka rabitaan badanaa lagu cabaa. Marka waxay keeni kartaa cancer, waa la ogyahay. Waxaa kaloo jira, waxaan u malaynaa dad badan oo halkan jooga waa arkeen, dad badanoo waxaa jira oxygen isticmaala oo waddankan jooga. Xanuuno badan loo isticmaala runaantii oxygenka, laakiin xanuun ka mida waxaa ka mid a waxaa la yihahdaa emphysema ama chronic bronchitis. Waxaa lasugu soo gaabiyaa wax la yihahdo COPD. Inta badan wuxuu ka yimaadaa sigaar cabidda. Majority of it waddankan wuxuu ka yimaadaa sigaar cabidda. Waa nambarka ugu badan ee oxygen u baahda markii qofku uu gaado 50 ama 60 gaaro. Marka sambabadu faa'iiday leeyihin waxaa ka mid ah, haddii qofka isagoo yar sambab wax uga soo baxaan ee laga gooyo, waa aragtay dad badan oo sambabka qaar laga gooyey asoo Afrika jooga ama dhaawaca gaari la gooyey qaar ka mid ah, qofku waa sida caadi u neefsan karaa, waa shaqaysan karaa, waa ordi karaa, banoonina waa ciyaari karaa. Waa faa'iido, laakiin khasaaro kalena waa jirtaa. Qofku calaamad ka soo bixi mayso ilaa inta badan sambabadiisu baaba'aan. Marka qofka sigaarka caba wuxuu ku leeyahay anigu waa fiicanahay, booniya cayaar, aniga miyaa dhibaato qaba? Waa runtiis, laakiin waxaa laga yaabaa sababkiisii bar inuu maqan yahay, uusan shaqaynayn, laakiin barka u shaqaynaya ayaa ku filan, ma oga. Dhibka jira waxay tahay markii calaamadii ka soo baxday ee neeftu qofku inuu dhibto ay bilowdo, markaas waa too late. Qofku wax badan lagama qaban karo, in xoogaa oxygen la siiyo oo la yidhahdo hore u jiida maahane, wax badan lagama qaban karo. Marka qofku waxaa fiican inuu wax ka qabto naftiisa inta uusan halkaas gaarin. Marka intuu leeyahay waa fiicanahay, inuu go'aan qaataa fiican. Mana tabayo in dadka halkan jooga hadda hookah problem ay qabaan, laakiin waxaa la rabaa in dadka aad taqaaniin ee dhibkaasi haysta ama caba sigaarka ama hookah isticmaal aad kala hadashaan: war iska jooji inta aad joojin kartid. Waxaad arkaysaa dad badan oo heart attack ku dhaco, markuu heart attack ku dhaco kadib iska joojiya sigaarka. Waa markay jugti gaarta kadib joojiya. Ayaduba waa dadaal oo hadda ma xuma qofku inuu joojiyo marka dhib gaaro, laakiin qofka caba hadda intaan dhibku gaarina waxaa fiican inuu dadaalo. Ilaah baa haysta, wuxuu waqtiga dhacaya lama yaqaan, laakiin waa la ogyahay inuu keeno asaguna. Xididada wuxuu keenaa nicotiinku in xididku ururo oo dhiigga blood pressurekiisu kor u kaco, heart rate ama wadnaha garaaciisa intuu garaacana inuu kor u kaco, labadaasna waa keenaa. Hadda ka hor ayaa man xasuustaa anigoo Bakistan jooga oo markaas jaamacadda dhameeyey ayaa waxaa la keenay habeen anigoo shaqaynaya nin. Marka meeshan haddee caafimaadka meeshan yaallaa waxaa la yihahdaa Cadillac care. Qof walba ay maaragtay iyadoo maxaa ku haya, daawo xanuun ay daawo ha la siiyo, maxaa ku haya, qof walba meeshan dhareerka waa laga tiraa, inkastoo dacwo badan ah, halkan waxaa yaalla raaxa caafimaad ha yaalla. Marka Bakistan oo 100% Soomaaliya ka fiican ayaa nin yimid. Marka waa oynaya ninku, waana aadaara, waana qayna, waa lagu dhegan yahay, xanuuna ku dhegan. Adigu habeen ayuu almost 8 saacadood oo isku xigto habeenkii ayuu ooyin ku jiray, qaylo, wax kasta oo daawo la siin waa ka fujin waayeen ilaa marka dambe uu dhinto. Xanuunka u dhintay, dhaqaatiirta marka meeshaas joogtay markii laga wada dooday waxay isugu biyo shubatay sigaar cabid inay ahayd. Xoogaa jirkiis wuxuu sameeyey excessive reaction ah inuu sameeyo wax la yidhaha vasoconstriction ama inay xiidadii xirmaan. Markaasaa lugihii oo dhanbaa circulation ka go'ay. Markaasaa qofkii lugihii ayuu u jeedaa, lugtiyaa soo dhimanaysa, soo madoobaanaysa ilaa Lugtu markii dhiig ka dhammaadana wax ka xanuun badan ma jiraan. Waa garan kartaa markaad si xun intuu fariisto lugu ku kabaabiyoto, maarata xoogaa dhiig ka yidhaahdo oo kabaabiyo ku noqoto, markaad istaagto xataa dhulka kuma ma saari karta xanuunkeeda. Marka bal qiyaas haddii saas lagu hayo 8 saacadood oo inay ka sii darayso every minute. Ninkaas xanuunkaas waa la oynaye, yacni inta bini aadan qaylin karo oo oyni karo kaasu qaylinaya ilaa markii dambe ku dhinto. Yacni annagoo mar walba hal mar waa markuu dhinto naftu ka baxday kulligan waxaan dhahnay, war alxamdulilah, saanaa buroon naa dhibka ku jira ninkaas. Marka sigaarku wuxuu keenaa qofna saasuu degdeg uu keenaa, qofna tartiib uu dhibku u keenaa. Dhiigkarka luguu ku leeyahay, wadnaha oo haaradaa ku dhaca luguu ku leeyahay. Arrin kaleetaan idiin sheega oo xasaasi aan u malaynaya ragguna aysan jeclayn. Awoodda ninka oo dumarka ugu tagana dhibaato u geystaa, xaqiiqa waa iyadana. Ma aha inuu ilmo dhalo, maaha ilmo dhaliddu waa wax kale, laakiin awoodda ah nin inuu u tago naagtiisa ama dumar u tago waxaa leedahay impotence. Sigaarka waa keenaa. Dhibkii ay family u keeni kartana hadda arrin kaloo social oo ka sii zaa'idsan waa, laakiin waa arrin qof walba u muuqata inay dhibaato keeni karto mujtamaca. Marka stroke logo ku leeyahay. Marka sigaarku cudurro aad u fara badan, run ahaantii aad u fara badan ayuu keenaa. Marka waxaa fiican runtii inta qofku uu caafimaad qabo inuu iska daayo tubaakada ama hukaha. Hukaha marka maxaa u sii gaara? Waxaa u sii gaara in qaybtaas u hooseysa ee afka ah ee laalaada in la share gareeyo oo la wareejiyo. Maxaa la kala qaadi karaa? Infection oo dhanaa la kala qaadi karaa, xaqiiqa waay. Believe me, bini aadanka korkiisa oo dhan, meel kasta oo jirkiisa ka mid ah haddii la fiiriyo cilmiyan, meesha u wasakhda badan waa afka. Xataa meesha saxaradu ka soo baxda Allah ka dhiga, meesha u wasakhda badan cilmiyan haddii la fiiriyo, ugu bakteeriya badan waa afka. Marka waa la share gareeya, waa lasu dhiibaa, bas la wareejinaa. Marka maxaa la kala qaadi karaa? TB la kala qaadi karaa, infectionka viruska kale la kala qaadi karaa, mononucleosis infection laga qaadi karaa, HIV waa suurtagal, lama rule out garayn karo, laakiin anigu ma arag meel ku xirta weli, laakiin ayadan lama dhihi karo ma dhacayso. HIV aa imaan kara, hepatitis aa imaan kara, in qofka laga qaado ayaa keeni kara. Waxaas dhan baa keeni. Waxaa jira fungus infection feeraha ku dhaca ayuu keeni karaa, kansarkii hadda aan ka hadalnay ayuu keeni karaa. Marka waxaasna waxaa u dheer nidaamka huukaha loo isticmaalo. Waxuu kaloo keeni karaa addictionka. Addictionku ayada is addiction ahaan iyo qofku inuu qabatimo oo hal shay qabatimo ee raadiyo, markay cudur noqoto, addiction noqoto, ayada laftigeedu waa dhib kale. Kelitaanka cudurka dhibaatadii sigaarka u geysan lahay ma aha iyo hukaha qofku inuu wixii raadiyo. Haddii ka soo qaado qofku inta hukaha anfici waayo xoogaa xashiish ku daro, xoogaa xashiishka anfici waayo xoogaa khamrana hoos lagu daro, xoogaa khamrana maalinba xoogaa yar boodada la badiyo, marka dambe waxay tegaysaa qofku inuu wixii inta ku noqdaan addiction raadiyo, waxado biilka ilmaha barxado la tago, islaantii asagoo qorta isu galaan, carruurtii oo aabbaha u noqon lahaa xataa ay maaragtay ay ku dhacdo waalid la'aan iyo qof macnaha daryeel la'aan ku dhaco ay ku dhacdo carruurta ku dhacdo. Hooyadii waa sidoo kale. Haddii hooyadu qabatinto waxay gelinaysaa waa inay raadiso wixii raadiso waay. Lacagta lagu gelinayana waa lacag la rabo in laga soo gudbiyo, laga soo gooyo meel muhiim ah. Waxaa intaas sii dheer, wuxuu u baahan yahay waqti, saan idiin sheegay, waqti ayuu u baahan yahay. Waa in la fadhiisto, waa in lagu sheekeeyo, waa in koox isugu timaado, jamaacada dhamaa isugu imaanaysa maaragtay oo maaragtay asxaabta ah, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba, waana la wada fadhiyaa. Taasna waxay keenaysaa ay lafteeda waqti fara badan oo meesha ku dhuma runaantii. Ay waay. Marka waqtigay waxaa la waa yaryahay. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ku soo koobo meelo aan rabo inaan hidgareeyo ama qodobo aan rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo laba arrin: see wax looga qaban karaa caafimaad ahaan, waa maxay waxaa la yidhaahdo mythka ama waxyaabaha aan runta ahayn la isu sheego. Kow, maadaama uu soo maro biyo la soo dhex mariyo, inta badan sunta iyo waxna way ka dhammaadaan. Warkaas waa been.
Biyaha marka lasoo dhex mariyo hal faa'iiday biyuhu qabtaan. Sida sigaarku dhuunta kaaga gubo, asagu dhuunta kaaga gubi maayo, xoogaa way ka yar tahay, intaasoo keliya waay. Kansarka afkana waa keenaa, kan samabadana waa keenaa. Wax alla waxa ku jira sigaarka markaad jiiddo in leeg ama ka badanna way ku jirtaa shiishada. Midda labaad, fruit ayaa ku jira, ayadana waxba kama jiraan. Waxaa ku jira waa flavor, fruit maaha, nafaqana kaa soo geli mayso. Midda saddexaad, kansar ma keeno ama cudurradaas sida kuwa kale lagu yaqaano ma oo keeno. Ayaduna waa waxaan waxba ka jirin oo waa keenaa cudurrada oo dhan oo laga keeno, waa keenaa qaar oo weliba sii dheeraya, maadaama sigaarku nadiif yahay shay ahaan, dhal ahaan, macnaha wax la soo warshaday oo nadiif ayaa, laakiin uusan ahayn wax nadiif. See wax looga qaban karaa marka? In addictionku addiction ahaan waa wax la yaqaano, waa xanuun, waa dhib jira, waana wax laga qaban karo. Waxaana jira dhaqaatiir ku takhasustay wax uga qabtaan. Waxaa jira meelo loogu talagalay qofka in laga daaweeyo. Daawadana always waxaa ugu muhiimsan qofku horta inuu aqbalo inuu dhib qabo oo u baahan yahay kaalmo. Mushkiladdu waxaa waaye qofku hadduusan ogolayn, annagana way nagu badantaha Soomaalida la yihahdo denial la yihahdo, anigu ma qabo waxaan, anigu ma qabay, gaaladan ayaa igu sheegaya, ma jirto. Waa wax aan Soomaalida anagu ka nahay, aan heshiis ku nahay inteena badan aan ka wada sheekaysano. Laakiin runta waxay tahay denialka marka xagga la dhigo, haddaad aaminsan tahay inaad qabto dhibaatada ah hukaha ama sigaar cabidda, waxaa muhiima inaad u tagto dhakhtarkaaga oo kala hadashid sidii aad isaga goyn lahayd. Daawooyin lagu kaalmayn karaa jira, nidaamyo loo kula kaalmayn karaa jira. Waa inuu qofku isku dayo inuu sigaarka iska gooyo hadduu iska goyn karigiisa. Qofku inuu isku dayo inuu yidhaha kaligii aan iska goynaya wax dhibaataa male, laakiin ogow, haddaa kaligaa intay isku daydo aad usbuuc ama 2 usbuuc ama 3 usbuuc aad failgaraysid, ku noqnoqotid, iska goyn weysid, waxaa fiican inaadan naftaada been u sheegin oo aad raadiso meesha ay kaalmadu taallo, oo ah meesha dhaqaatiirta ama dadka yaqaana sidii loo goyn lahaa ay joogaan. Waa sida wax looga qaban lahaa. Marka wixii kale oo maaragtay su-aala qabaana waan ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.